بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta anuu ku hadlaya magaca Awdal State iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, oo aan ka mid ahay odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa oo aan ka xunnahay oo aanaan u dulqaadan karin xadhigga lagula kacay nin ka reer Awdale la yidhaaha Maxamed Jaamac oo Oday ku magac dheer, ninkaasoo isaga oo u tegay fasax Boorama la qabtay. Wax lagu qabtayna ilaa maanta aanaan hayn, sharciga lagu qabtayna aanaan garanayn. Waxaanu u sheegaynaa nimanka jooga Hargeysa, waryaaraheen, dalalkan Yurub iyaad gebigiin ka wada timaadeen, waxaad ka mid tihiin dadka ku nool ee soo qortay ee inay yihiin qaxooti. Nin wal oo Yurub ama America ama ka sita Canada basaboort ama Australia, waanu qabadsinaynaa, maxkamad baanu la doonanaynaa. Dadka dhibaya ka saamixi mayno, kuna dhaafi mayno. Ninka laba wajiilaha ah ee Hargeysana madaxda ka sheeganaya, dadkana qoorta ka jaraya, markuu halkan yimaadana qaxootiga sheeganaya, wallaahi inanaan ku saamaxay wax kasta hadday dhacaan. Waxaan uga digayaa kuwa Hargeysa haystee dhiigyacabka iska dhigaya ee ahna inay halkaa ka dacweysan yihiin. Haddii ninkaa deg deg loo sii dayn waayo iyo inta kale ee xidhan ee la haystaba, Awdal haddaanu nahay, waa markii magaca Awdalan ku hadlaayay, haddee ka gaban mayno, qoriga iyagu wuu dhacayaa. Annagaana Saylac, annagaana ciddaan doona siinayna. Ina Geella mas-uulkama aha, Somalilandna mas-uulkama aha. Qorina qori baa horyaallayna biixow ama maraakiib kala soo deg ama cirka ka keen hub, waa haysanaa. Marka iyaga waxaad haysato waanu haysanaa. Reer reer inuu ku dul noolaada doonayo dib u dhici mayso, ogowtaas. Ama cirka qabo ama dhulka gal, waynu isnaqaan. Kama talisaane. Marka horeba qalad baa wax laydinku darsaday, darsashadiina taasaa ka dambaysa.